Hello friends, welcome back. Maanta waxaan isla fiirin doonaa season kale. Sheekadiisana maadaama aad u macanta, waxaa jeclaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Laakiin intaan guda gelin seasonkeena, hal mid aan nila socodsiiyo. Waxaa jirta asxaab fara badan oo ay weydiinaysa seasonka Hell University. Shirkadda iskale oo la Viva marka horeta waxay ballan qaaday sagaal xalqa inay soo dayn doonto ay ka wada season 1. Haddana go'aan waxay ku gaareen season 1 markii ay dhammeeyeen, haddana season 2 inay kusii kabaan. Sidoo kaletana ay soo daayaan sagaal xalqo oo kale. Total xalqadihiisana meeshaasta waxay ku noqonayaan 18 xalqo, sagaal season 1 ah iyo sagaal season 2 ah. Haddana waxaa socda waa season 2. Waa idiin soo turjumi lahaa, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay isbuucii oo idil waxay soo daayinayaan hal xalqo. Idinkana xalqada xalqadada kugu soo turjumi waani ogaa. Sheekada midii hore meeshay maraysaa hilmaamaysiin. Saas daraaddeed waa sugaynaa, insha Allah markuu dhamaadana season 2 giis waa idiin soo turjumi doonaa. Waxaan jeclahay dhammaan asxaabtii weydiinayaan season 2 inay hadda qanaceen. Sidoo kaletana waxaa jiraan daraamooyin fara badan oo Kuuriyaan oo waqti xadirka inta ongoowina. Maadaama Kuuriyaanka laba laba xalqa loo soo daayin, insha Allah ayaga waan bilaabi doonaa. Waxaana soo kala dhigi doonaa janaalada kale ah sharaxaadda filimada iyo sidoo kaletana Amiir Romeo. Hadday subscribe idiin saarnayn, hadda subscribe sii saarta. Sidoo kaletana labada daraamo waqti xadirkan socda, sidoo kaletana aad daninaysaan, dhanka hoose commentiga igula wadaaga. Insha Allah waan idiin soo khulaaseyn doonaa. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddaba intaan guda gelin seasonkeena maanta, iskuba janaalka subscribe na kuu saareen, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkeena wuxuu ku bilaabanayaa tuulo yar midaasta oo ku taala China, sidoo kaletana ku dhex taala kayn. Dadka goobta inta ku noolna waxay ku dhaqan yihiin kheyraadka ay ka helaan webi yar oo goobta mara. Webiga agtiisa waxaan arkaynaa gabar yar oo fadhisa, magaceedana la yidhaahdo Sion. Sion aabeed ayaa umaanay, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadheeda, waxaa la gaaray xilliga kalluumaysiga aadi lahaa aniga. Intaa kasoo laabana webiga, isku day intaa ka dheeraan karta inaa ka dheeraata adiga. Haddii kale waa ogtahay soomaha, bahal weyn ayaa webiga ku jira, sidoo kaletana wuu kucunayaa." Sion yarisayna aabeed ayay ku qosaysaa, waxaan leedahay: "Waxaas ma jiraan, aabbo." Aabeedna wuxuu leeyahay: "Adiga arkaa, webiga si fiican u fiiri." Sion intaas kadib ayada waxay bilaabaysa webiga si fiican u fiiriso. Aabaheedana shabaqa malaayga ayuu usoo xiranaya, ayada ayuuna ka nixinaya Sion. Sion intaas kadib cabsi darteed ayada way ooynaysaa. Aabaheed inuu aamusiyo ayuu isku dayay, laakiin way aamusi weyne. Intaas kadibna biyaha dhexdooda ayuu wuxuu ku sameynaya waxyaabo ayada ay ku qosasho. Sion isla waqti xadirkaas wejigeeda waa isbedelaya, moodkeedana waa isbedelaya. Aabaheeda ayana waxay kasii codsanaysaa waxyaabo kaleta ay ku qosasho inuu sameeyo isaga. Aabaheedan isaga weli uu isku dayay, laakiin hal mar wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, maxaa yeelay bahal weyn oo webiga ku jira ayaa isaga qabsaday. Waa uu dhibaatoonaya, laakiin gabadhiisa Sion waxay u malaynaysaa isaga keliya inuu ciyaarsiinayo. Mar ayuu kor isku soo qaadaya, sidoo kaletana aad ay u qeylinaya. Dadkii tuulada kula noolaan dhinaciisa ay bilaabaya inay soo fiiriyaan, laakiin intay isku dayeenba inay badbaadiyaan, bahalka ayaa cunaya aabaheeda Sion. Sion naxdin ayay ka qaadaysa, laakiin hooyadeeda ayaa aamusiinaysay. Dadkii tuulada degnaa Faallow ayaa wacnaya, isagana wuxuu dhahay: "Aniga ayani badbaadinaya." Webiga ayana wuxuu ku dhex tuurayaa bamba aad u weyn. Bambadaas qaraxeedan waxaa ku geeriyoonaya bahal aad u weyn. Biyaha korkooda markuu soo maran, dadkii tuulada waa ay ka soo saarayaan. Dadkii tuulada idilna waxay bilaabayaan Faallowgaas isagana u mahad celiyaan. Isagana wuxuu ku leeyahay: "Haddii kadibna cabsitaan looma baahna adinka. Xili alaala xilliga aad jeceshiin biyaha waa ku dabaalin kartiin. Xili alaala maxaa waa haddaba ku dabaalin kartiin." Dadkii tuuladan waxay bilaabaan cuntay wax walba inay siiyaan. Hal mar wiil magaciisa la yidhahdaa Tanga ayaa waxaa kasoo dhex baxaya dadkii. Wuxuu ku leeyahay: "Bahalkan hadda la dilay waa malaay weynaaduu keliya." Isagana malaayaashii yar ayuu cunaa, qof bini'aadam ma cuno. Dadkii tuuladana xoogaa cabsida ayaa kusoo laabanayso. Tanga ay weydiinayaan qofka uu yahay isaga. Tangana isaga wuxuu sheegayaa magaciisa, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga waxaa akhrista waxyaaba aad fara badan, sidoo kale tan waxaa ugaarsadaa shaydaamada." Dadka tuulada xoogaa way aamin rabeen, laakiin Faallowga ayaa imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay ninkan inuu indika cabsiya ayuu rabaa isaga, shaydaanka saxdana qof kale timaan waaba isaga. Bas intaas kadib dadka tuulada hal dhigay ay wax ku maqlaayeen, waxayna bilaabayaan Tanga inay garaacaan. Intaas keliyana kuma ekaanayaan, waxayna bilaabayaan webiga korkiisa inay ku xiraan isaga. Sidoo kale tan Faallowga aad ay ugu farxaa, wuxuuna leeyahay: "Dabaasha idin dhaa, dabaasha, farxadda meeqaa sugaysan yaaqay." Bas dadkii tuuladan wabahilowlow ay webiga ku qaadaan, waxayna bilaabaa inay wada dabaashaan. Qof walbana ayaamaha muu qaweysan, wuxuuna bilaabaa webiga qaybta ugu hooseysa inuu tago. Tangan isaga kor ayuu ku xirnaa, sidoo kartan waxa uu dareemayaa bahalkii saxda inuu soo laabanayo. Awoodihiisa khaaskan wuxuu ku ogaanaya bahalka inta gudihiisa inuu shaydaan ku jiro. Dadkii biyaha ku jira wuxuu ku leeyahay: "Biyaha ka soo baxa." Dadka tuulada ma dhegeysanaya ilaa ugu dambeyn qof kamida la cuno ayaga. Bes intaas kadib waxay bilaabaan hal mar inay webiga kasoo wada baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Faallowga naftarkiisa waa cabsanaya, laakiin dadkii tuulada ayaa qabanayaan. Sidoo kartan waxay isku dayayaan waxyaabahii ay siiyeen dib inay uga soo ceshtaan. Intii la buuqayna carab dheer maadaama uu lahaa bahalka, wuxuu bilaabaa isaga dadka inuu aruursado. Faallowgana wuxuu dhahaa: "Meesha kala carara." Siyonga hooyadeeda ayaana arkina, ayadan waxay raadinaysa gabadheeda oo ka maqan, laakiin dadkii tuulada ayaa waxay kula talinayaan gabadheeda inay iska dhaafto, ayada nafsadeeda ay badbaadsato. Faallowga wuxuu dhahayaa: "Bahalka hor aniga waa aan dilay, laakiin bahal cusub ayaa soo laabtay." Isagana si uga baxsado meesha ayuu la'aa, maxaa yeele dadka tuulada dhan ayaa daba taagnaayeen agtiisana. Maadaama laga qaylinaya, qof walba agtiisa jooga bahalka ayaa qaadanayay. Faallowgna waxyaabahaas markuu arko wuu la yaabayaa. He was like, "How dude, maxaa indhahii ku arkaya?" Intaas kadib Tanka ayaa qaylinaya, isagana wuxuu ku leeyahay: "Qof walba meesha uu jooga ha istaago. Sidoo kaletana wax shanqar la yidhahda yaan la samayn, maxaa yeele bahalka qof walba oo shanqar sameeya ayuu isaga qabsanaya." Dadkan intaas kadib way isdejinaya, sidoo kaletana bahalka wuu bixi rabay, laakiin Siyonka hooyadeeda ayaa arkina, ayadana gabadheeda ayaa aragtay, wayna u wacaysaa. Siyonka ayaa cabsanaysana hooyadeeda markay aragtay dhankeeda ayay usoo ordayay, laakiin nasiib dar shanqarteeda ayuu bahalka maqlaya. Sidoo kaletana wuxuu bilaabaa inuu qaato Siyonka hooyadeeda. Midaas tamise aqbali karin, sidaas daraaddeed gabadheeda ayay ku dhegaysaa si ay bahalka uga badbaadsato. Bahalkana waa uu jiidanaya, buundada ayuu ka ridan rabay. Hooyadeeda ayaa qabanaysa, laakiin bahalka waa uu soo laabanaya. Sidoo kaletana Siyonka saas ayuu ku qaadanaya. Tanka intaas kadib isaga wuxuu isku dayayaa xarigii inuu iska fur, waa uun iska furaya. Siyonka hooyadeedan biyaha ayay isku soo ridaysaa, maxaa yeele bahalka ayay doonaysa gabadheeda inay kasoo dhaxsato. Intii ay raadinaysan isaga ayaa u imaanaya. Way isku naxaysaa, waxayna bilaabaysa bahalka inay bariso, sidoo kaletana ay tiraada: "Gabadheeda ii soo celi." Laakiin nasiib daro bahalka ayadan masarkeeda ma dhaafayo, sidoo kaletana waa uu cunayaa. Intaas kadibna bahalka isaga waxa uu bilaabaa inuu burburiyo buundooyin ku yaala tuulada oo idil, sina dadka bini'aadanka biyaha ugu soo dhexdhacaan, sidoo kaletana isaga uu u cuno. Buundadan waxaa kasoo Dhici cunug aad u yar. Sidoo kartana waxaa arkaya Tang, isagana faallowga ayuu qabsanaya. Sidoo kartana wuxuu doonaya culeyska inuu adeegsado, laakiin nasiib daro cunugu dhinacooda uma soo laabanayo. Sidoo kartana biyaha ayuu ku dhex dhacaya. Baalkana maadaama biyaha loogu soo dhexdhacay, isaga wuxuu doonaya cunugu inuu cuno, laakiin Tanga ayaa ka badbaadinaya. Nasiib daran taas beddelkeeda isaga ayaa biyaha ku dhex dhacaya. Walow cunugu uu badbaadiyo, sidoo kartana shabaqa malaayiga uu ku dhacay. Isla markii baalka waxa uu raadinaya Tanga maadaama biyaha isaga ugu soo dhex dhacay, laakiin nasiib wanaag Tanga iyo ayuu dabaalnaa. Sidoo kartana wuxuu bilaabayaa buundo isaga inuu ka koro. Baalkii uu isku dayayay isaga inuu Tanga qabsada ee waxa uu soo koraya buundada. Sidoo kaletana awood wuxuu yeelan waanayaa isaga gadaal inuu u laabto. Tangana waqti xadirka isaga fikradda ayaa kusoo dhacayso. Cunug yaraa ayaa hooyadii si nabadgelya ugu geynayaa. Intaas kadib faallowga ayuu u tagaya, wuxuuna leeyahay, "Kaale caawi, maxaa yeele waxaan rabaa labadan buundada dhinac kalena ugu istaagna si bahalka kor uu ugu soo qaadmo, sidoo kaletan dadkay u dilaan." Faallowgan isaga uu diidaya oo Taanka goobta kusoo ridaya, laakiin nasiib daro bahalka maadaama ayaga ka awood badnaa way ku guuldaraysanaya ayaga inay kasoo saaraan biyaha. Fikradaastan dadyo fara badan ayaa isku dayayaan, laakiin mar walba buundada dhinac kaleta ay ugu istaagaan ayaga dib ay ugu celinaya goobta ka imaadeen. Intaas kadibna kooxba kooxda ka badan tahay ay isku dayeysaa inay bahalka kor soo saarto, laakiin nasiib daro dhammaantood ku guuldaraysanayaan, ilaana ugu dambeyn gabar aad u buuran ayada ee soo baxday. Xitaa lugta dhulka markay ku dhufto dhulka dhinac uu gariirayo. Adan intaas kadib waxay isku tuuraysaa dhinaca kaleta buundada. Baalkiina ugu dambeyn isaga biyaha ayaa laga soo saaraya, wuxuuna ku dul dhacayaa faallowga. Faallowgina meesha ka baxay kaala sheeg. Intaas kadib bahalkii aadka u weynaa hal mar wuxuu isku dilayaa qof bini'aadana. Intaas kadibna dadkii tuulada dhan ayay usoo kala ordayaan si ay u dilaan, laakiin Tanga ayaa ka helinaa, wuxuuna leeyahay, "U kaadiya, aniga ayaa yaqaan sida shaydaamada loola dhaqmo." Tang intaas kadib isaga waxa uu bilaabayaa inuu shaydaanka hor fadhiisto. Sidoo kaletana wuxuu soo baxsanaya buugga macalinkiisa isaga uu qoray, sidoo kaletana awoodda lahaa. Wuxuu bilaabaya buuggaasta waxyaabaha ku qornaa isaga inuu akhriyo. Waxyaabaha isaga uu akhrinayo waxay dhibayeen shaydaankii. Isagana wuxuu isku dayayaa Tanga inuu dilo. Tangan isagoo xaaladda ay ku xunta, hal mar gabar ayaa imaanayso. Sidoo kaletana waxay bilaabaysaa shaydaankii si xun ayadina u garaacdo. Intaas kadib mara ayay soo baxsanaysaa midaasta oo mucjiso leh. Shaydaanka ayay ku qabanaysaa, waa ay wareejinaysaa ilaa ugu dambeyn isagu noqonaya wax yar. Ruuxdiisana waxay bilaabaysaa inay ku xirto maro yar. Intaas kadib Tanga ayay umaanaysa, waxayna ku leedahay, "Ii sheeg, adigana shaydaamada ma ugaarsataa?" Tangana wuxuu ku leeyahay, "Haa." Xoogaana gabadhii ayadu way aamini weynaysaa. Isagana wuxuu soo bixinayaa buugga macalinkiisa uu siiyey. Wuxuu ku leeyahay, "Dadiyowga shaydaamada ugaarsado xoogaa talent ay kala leeyihiin, adigana talentiga may tus kartaa?" Gabadhii intaas kadib ayad waxay soo bixinaysaa jijinteeda mucjisada laheed. Waxyaabay jijinteeda ka samaynaysa markay arkaan dadkii tuulada dhan ay yaabayaan, laakiin Tang isaga aad ayuu uga xumaanaya, maxaa yeelay dadka tuulada isaga waa uu badbaadin waayey, xitaa ninkii shaydaanka isaga ayuu dili rabayba. Intaas kadib waa uu baxaya. Sidoo kaletana wuxuu la kulmayaa macalinkiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Macni aad ayaan uga xumaha aniga maanta, mar kaleta ayaan guul daraysta. Aniga waxaan u malaynaa inaanu lahayn awood midaasto aniga shaydaamada uga hortegi karo." Macalinkiisa oo sidoo kaletana ahaa qofkii soo korsaday wuxuu ku leeyahay, "Wiilkayga, adiga awood fara badan ayaa leedahay, laakiin awooddaada ilaa hadda sida saxda adigu maada isticmaalin." Intaas kadib wuxuu ga sheekeynaya qisada shaydaanka wiig maanta isaga uu soo arkay. Wuxuu ku leeyahay, qof bini'aadan ayuu ahaa markii horeta, isaga wuxuu ahaa qof aad u qalbi wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid isaga webiga hortiisa ayaa wuxuu ku arkay cunug yar. Webigan cunug maadaama ku dhex dheeray wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo. Dadkii tuuladahana isaga si qaldan ayay u arkeen, waxayna u maleeyeen qofkii ilmaha afdubtay isaga inuu yahay. Intaas kadibna ayagu waa i dileen ayagoo waxba hubsan. Waana markaasta wiilkayga markuu isaga isku bedelo shaydaanka webiga. Taangintaas kadib isaga macalinkiisa ayuu su'aal weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay, "Waxyaabaha inta adiga ay bartay sidoo kartan buugga ay ugu qortay awooddu ma laha miyaan ayaga shaydaaminta inay laayaan? Waxaa rabaa dadka sida shaydaaminta u laayaan oo kalena u laayo." Macalinkiisa wuxuu ku leeyahay, "Shaydaanka haddii wanaag aan u bedeli karna inaan adeegsano fikradaasta ay la wanaagsan." Taang isaga uu leeyahay, wuxuuna ku leeyahay, "Macalin, maxaa ka wadaana?" Maalinkiis intaas kadib isaga mas meesha maraya ayuu soo qabanayaa. Isla markiina waxa uu bilaabayaa isaga ilkaha ku jira maskaasta inuu ka saaro. Isla markiina waa uu sii daynaya, wuxuuna tusayaa Tang. Wuxuu ku leeyahay, "Maska inta qof dambe isaga suntiisa ma raacin doono." Tang laakiin isaga wuxuu ku leeyahay, "Aniga awooddaastoo dhan ma lihi, sidoo kaletana uma malaynayo qof xun aniga qof wanaagsan inaan ka dhigi karo." Macalinkiisana waa aamusinaya, wuxuuna ku leeyahay, "Wiilkayga, waa ogahay sababtaa la oynayso. Intaas sana ayaa wax kusoo baraya, sidoo kaletana ilaa hadda adiga hal holo wanaagsan maada qaban, laakiin dhibaato malaha, waa huba maalin maalmaha ka mid ah awooddaada qaaska adiga inay shaqayn doonto." Intaas kadib Tang isaga oo ka tegaya. Dhan kaletan waxaa arkaynaa lamaano markaasta ayaga isoo guursadeen. Waxay soo galayaan hotel dhulka hoostiisa ku yaalay. Layaab ayaan la noqonaysa hotelka qof inuusa joogin, ilaana markii dambe kawliyeri uu imaanaya. Sidoo kartan isagu kusoo dhaweynaya goobta, wuxuu u keenayaa cunto. Sidoo kartan waxaa weydiinaya cuntadaasta iyo dhadhankeeda. Lamaanihina wuxuu sheegaya cuntada inta aad inay u macaan tahay. Waiterkiina wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa hadda inaan tusiyo qofka cuntada inta sameeyey." Hal mar waxaa arkaynaa cunto kariyihii. Isagana wuxuu ahaa shaydaan, laakiin isaga saad ayuu isku qurxiyey. Wuxuuna ku leeyahay, "Maadaamaad tihiin lamaano cusub, waxaan rabaa anigina idiin heeso." Intii uu heesayana gabadhi waxay bilaabaysaa isaga inay ka hesho. Isla markiina si ay isku bartaan waxay bilaabaysaa su'aalaad fara badan ay weydiisa ayada. Isagana wuu sulibana, wuxuuna leeyahay, "Su'aalaad fara badan ha weydiinin." Adina way kasii badanaysaa. Isagana marka dambe wuu xanaaqayaa. Hal marna wejigiisana ayaa isbedelaya maadaama sirtiisa ay ogaadeen. Wuxuu bilaabaa lamaanihi goobtaas inuu ku dilo. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkaynaa goobtiin waxaa imaanaya saaxiibkiina Tang. Wuxuuna arkayaa hotelka isaga uu saaid u buuxo. Hal marna gabar qurux badan ayaa soo dhaweynaysa, waxayna ku leedahay, "Kusoo dhawow." Tang waxyaabo fara badan ayaa uu fiirinaya isaga, wuxuuna ogaanaya hotelka inta inuu yahay hotel shaydaaminta ay leeyihiin. Sidoo kaletana wuxuu arkaya lamaanihi maanta ay dileen. Gabadhi ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Garaal noqo, aniga waxaa ahay ugaarsada shaydaan." Intaas kadib waxba kama sugaya. Isaga wuxuu bilaabaya wejiga inuu ka geliyo feer. Intaasna wuu hubsanaya, wuxuuna arkaya wejigeeda inuu buusme. Gabadhi shaydaanteedna ayada saad ay waxnaaqayso weyn dil rabtay, laakiin nasiibna gabadhi hadda kahor isaga badbaadinaysa ayaa mar kaleta imaanaysa, waxayna bilaabaysaa gabadhi inay disho. Intaas kaliya imaana shaydaamo fara badan ayaa ayada soo weerarayaan.
Laakiin dagaalyahan maadaama ay ahayd, ayada waa ay karaynaysaa. Waxay ogaanaysaa intan keliya ayaga inaysan ahayn hogaankoodana meelaha uu ku dhuumanaya isaga. Intaas kadibna way challenge garanaysaa, waxay leedahay banaanku soo bax. Hal mar shaydaanka ugu weynaa ee hogaamiyahooda ayaa soo baxaayo, waan midkii dilay lamaanaha. Si walba isagu awood badnaa, Kim ayad waxay isku dayaysaa inay karayso ayadoona adeegsanaysa jijinteeda mucjisada laheed, laakiin shaydaanka naftarkiisa waa awood badnaa. Sidoo kaletana wuxuu isku dayayaa jijinteeda si walba iskaga difaaci kara inuu iska difaaco. Ayada ayuuna hal mar soo weerarayaa. Nasiib wanaagna jijimihii goobaha ku dhagnaa ayay ayada isku keenaysaa. Sidoo kaletana waxay iskaga celinaysaa birtii uu kusoo weeraraya, way isgedinaysaa. Sidoo kaletana ayada waxay bilaabaysaa isaga si xunna u garaacdo. Jijinteeda ayay qoorta uga xiraysaa, isagana uu isyara bebedelaya. Hal marna isaga si toos ay isku bedelaya, wuxuuna noqonayaa doofaar. Intaas kadibna gabadhii mucjisada leed waxay bilaabaysaa Tangina ku tiraahda i caawi. Sidoo kaletana isaga waxaa ka qaadataa ruuxdiisa. Tanga dhanka wuxuu fiirinayaa doofaarka, sidoo kaletana aad ayuu falo xumaa. Hal mar si awood ku dheehan tahay isaga wuxuu uga qaadanaya wax walba gudihiisa ku jiro xumaanaha. Gabadhii ayaa dhinacaysa u imaanaysa, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa inay shumiso, sidoo kaletana xumaanta ay kala wareegto. Adina xumaanta waxay ku afuufaysaa maro mucjisa lo ayada ay wadatay, laakiin shaydaankan aad ayuu awood badnaa. Sidoo kaletana isaga wuxuu bilaabaa maradii oo dhan inuu iska fiiqo, wejigii saxdan uu la soo baxo. Sidoo kaletana wuxuu noqonayaa doofaar aad u weyn. Gabadhii Tanga labadooda meesha ay iskaga soo cararayaan, sidoo kaletana hotelka waa uu burburayaa. Intaas kadib gabadhii Tanga waxay imaanayaan goob cidlaa. Intaas kadibna ayada waa isbaraysaa, waxaana leedahay magacayga waxaa la yidhahdaa Lucy, waxaan leeyahay team. Sidoo kaletana waxaa wada ugaarsanaa shaydaamada, ruuxdoodana markii aan dilna anaga waa iibgeynaa. Adiga maxaa aaminsan tahayna? Tanga intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa inuu uga mahadceliyo labada goor ayada ay badbaadisay. Wuxuuna ku leeyahay aniga macalinkaygu wuxuu soo baray ayaan aaminsanahay wax walba oo xun ayaga wanaagin loo soo celin karo. Lucy waxay leedahay haddaan runta kuu sheegay, waxaa ku dhigan tahay fikrado hore aan shaqaynayn. Mideeda kale adiga saad ayaa daciiftaa, xitaa sankaaga weli dhiig ayaa ka socda, ka waran? Siday ahaataba ii mahadceli hadda. Mahadcelinteedana waxaa ka dhigtaa shumis. Intaas kadibna ayada si uu shumi indhaha isku qabanaysa, laakiin isaga meesha iskaga cararaya. Habeenkaas maalintii ku xigta ayaa arkayna macalinkiisa inuu tagaya Tang, wuxuuna usoo sheegaya shaydaanka maanta uu arkay. Macalinkiisana wuxuu uga sheekeynayaa shaydaankii doofaarka ah iyo sida uu ku noqday shaydaanka. Wuxuu ku leeyahay sanado ka hor isaga qof wanaagsan ayuu ahaa, sidoo kaletana dadyahoo dhan ay jecel yihiin. Isagana ugu dambeyn xaas qurux badan ayuu soo guursaday. Dadkiina xaaska quruxda badan isaga markay ku arkeen waxay bilaabeen si xun inay ula hadlaan, si xun inay ula dhaqmaan. Sidoo kaletana xaaskiisa ay ku dhahaan qofkan foosha xun sidoo ku qabtaan adigi. Sanado kadib xaaskiisa isaga waa ay khiyaantay, hadallada dadka ay qaadato, sidoo kaletana nin qurux badan ay guursata ayada. Intaas kadibna isaga waa uu isbedelay, sidoo kaletana wuxuu noqday shaydaan. Haddana qof dumar markii uu arkay isaga ma daayo, maxaa yeelay isaga wuxuu aaminsan yahay dumarko dhan khiyaanolayaal inay yihiin. Wuxuu sheegay awoodo fara badan oo isaga uu leeyahay, sida qof bini'aadan oo kale inuu isku keysin karo, iyo sidoo kaletana dumar inuu iska dhigi karo, sidoo kaletana nin uu iska dhigi karo. Intaas kadib isaga cabaar ayaa aamusnaanaya, macalinkiisa ayuunu su'aal weydiinaya. Wuxuuna ku leeyahay haddaba isaga sidee ugu hortegi karnaana? Maxaa yeelay shaydaankan waxaa arkay dadyo fara badan oo isaga uu dilay. Macalinkiisa wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso shaydaanka inaad karayso, shaydaan kaleta waa inaa waraasta adiga. Waxaa beri jiray boqor la yidhaahdo boqorka daanyeerada. Isagana boqortooyadiisa waxay lahayd awoodo aad u fara badan. Waxa uu leeyahay dadyo aad u fara badan, sidoo kaletana dhiigyo fara badan ayuu geystay isaga. Intaas kadibna isaga waxaa heshay awood ka weyn 500 oo sanan. Isaga waqti xadirkaanta wuxuu ku xiran yahay goob dhulka hoostiisa. Taanka wuxuu ku leeyahay haddaba maxaad dhihi rabtaan ninkaas tiraadi? Yacni haddii aan rabno shaydaanka inaan soo fajarno, isaga ayaan raadinaya, soo ma? Macalinkiisa wuxuu leeyahay laakiin waa safar aad u dheer, la soco wiilkayga. Midda intana waa midda adiga awooddaada ku ogaan lahayd. Taanka wuxuu ku leeyahay malahu waan awooddeedina ogaanaya. Macalinkiisa wuxuu leeyahay haa, waxaa hore u qaadataa buugga aniga aan kugu qoraayay, waana waa labadaa shaydaan adigina isku dili karto. Intaas kadib Tang isaga oo isdiyaarinaya, sidoo kaletana macalinkiisa ayaa u sheegaya goobta uu aadayo. Waxay ahayd goob tuuladooda aad uga dheer, sidoo kaletana leh buuro aad u waaweyn. Isagoona dhexda sii socda hal mar dabin ayuu ku dhacayaa Tang. Wuxuu isku dayayaa isaga dhawaaq dheer inuu sameeyo si ay dadku u badbaadiyaan. Hal marna hortiisa waxaa kasoo baxaya qolo calibeesteene, dad ayay soo xireen. Sidoo kaletana waxaa ku jirta Lucy, gabar calibeesteeniyaasha ka mid ahna waxay ku leedahay dadka intoo dhan waxay ugaarsanayeen shaydaaminta, anagana sidoo kaleta waxaa ugaarsanaa dadka shaydaaminta ugaarsadaan. Mid ka mid ah shaydaamada dadka ugaarsanaya ayayna dilaysaa. Saaxiibkiin Tangana waxyaabahaasta markuu arkay isaga said ee iskugu naxaya. Isaga markii la dili rabo, Lucy ayaa soo ordaysa, waxayna ku leedahay labadan waa isqabnaa, sidoo kaletana waa kala caroonay, saas daraaddeed ayaan uga soo tegay isaga. Haddana dhibaato inuu geysto muus imaanina, wuxuu imaaday aniga meesha inta iga wato. Mid ka mid ah albeestaniyaashan wuxuu ku leeyahay labadiin laabta isgeliya haddaa isqabtaan. Sidoo kaletana waqti xaadirka inta waxaa muujisaa inaa isqabtaan. Tangan isaga xoogaa maadaama waxyaabo akhristay dembi ayaa ku eed isaga laabta inuu geliyo, laakiin Lucy ayaa kusoo boodaysa, waxaana leedahay waddo kale tama haysana, ayadan laabta ayay gelinaysaa. Taangana halmar wuxuu ogaanaa waxaan dhan been inay yihiin. Sidoo kaletana Lucy ay soo qaban qaabisa ayada, waxaana fiirinaya dhaawacyadii soo gaaray xitaa inay been ahaayeen. Lucy maadaama fashilanta waxay ku qaylinaysaa asxaabteeda maadaama ay ka badbadiyeen. Intaas kadibna ayadu way isdejinaysaa, sidoo kaletana dhankiisa ayay usoo jeesanay, waxaana ku leedahay aragtida koowaad ayaan kaaga helay, saas daraaddeed waxaan doonayay. Taanka isaga kama sugaa, wuxuuna leeyahay waxaad doonaysa meesha inta ku jooji. Mideeda kaleetana waqti xadirka inta aniga gabdhihii waxyaabahaasta uma soo jeedo. Isagana meesha ayuu iskaga tegaya. Aadan waxay ku leedahay la soc, aniga ayuu ahaa qofka badbaadiyey. Taanka wuxuu ku leeyahay waa kaaga mahadceliyey, soo maa? Aadan intaas kadib way ku xanaaqaysaa, waxaana leedahay asxaabteeda ii xirxira. Intaas kadib banaanka ayaa iskaga fiidsanaya, laakiin ayada way fikraysay, waxay leedahay maxay sababta aniga iiga heli laayeen isaga? Intaas kadibna saaxiibteeda oo sixirka taqaana ayaa gees ula baxaysa ayada, waxaana ku leedahay labadan bombal soo ma jeedidna? Labada qof ayaa isku xiran, aniga ayaa adiga kugu xiraayo, waxaana u dheelay sida aniga u dheelaayo. Ayadan gudaha ayay gelaysaa, gabadhin waxay bilaabaysaa inay dheesho, laakiin midkoo asxaabteeda ka mid ah ayaa gabadha isdagaalayaan. Lucin hal mar silma filaan waxay bilaabaysaa inay garaacday saaxiibkiina Tang, weli waxay u qaraacaysaa si aan marnaba naxariis lahayn. Nasiibnaagna saaxiibkiina ayada u dhammeyn rabto, bombalihi ayaa ka dhacay ayada.
Markaasta ayayna ogaanaysaa Lucy waxyaabaha ay samaynaysay. Sidoo kaletana ay bilaabaysaa ayadan ay ka shalaysa wax walba indhaheeda ku aragtay, sidoo kaletana ee samaysay. Meeshan ma sii taagnaanaysa, meesha dhan ayay iskaga cararaysa ayada. Bombalihi ayada ka duula, sidoo kaletana cir ku maqnaa ayaa hal mar soo dhacaya, wuxuuna ku daldhacayaa saaxiibkiina Tang. Gabadhii wuxuu malaynaysa weli bombalaha inuu saaran yahay saaxiibadeeda. Aadan waxay bilaabaysaa inay daansi garayso. Tangna isaga wuxuu bilaabay sida dumarka kale inuu daansi gareeyo. Lucy asxaabteedana waxay malaynaya gacan bidix inuu yahay, waxayna bilaabaa inay garaacaan ilaana ugu dambeyn isaga laga badbaadinaya. Lucyna asxaabteeda ayay ku amraysaa inay aamusaan, maxaa yeelay shabaqooda waxaa kusoo dhacay shaydaan cusub, waxayna leeyihiin isdiyaariya. Ayagana waa isdiyaarinaya, laakiin wuxuu ogaanaya shaydaanka awood aad fara badan isaga inuu leeyahay. Xitaa xergihii ayaa go'a ayaga ay wax ku dabaayeen, gaarigoodana wuxuu ku sigan gaarayaa inuu burburo. Markaasayna ogaanaya inuu yahay shaydaankan shaydaankii ahaa doofaarka. Aad ayay wax naaqsanaa, wuxuuna raadinayay Lucy. Lucy asxaabteeda gaariga gudihiisa ayay soo galayaan, way isdiyaarinayaan, sidoo kaletana si ay isku badbaadiyaan goobta ay ka cararayaan ayaga. Lucy waxay arkaysaa shaydaanka gadaashooda inuu soo soconin, waxayna dareemaysaa ayaga inuu ka horeeyo. Intaas kadib nafsada Tanga ayaa ayada u naxaysaa, waxaana ku leedahay isdiyaari. Isagana wuxuu leeyahay maxkamadda. Lucina warka ma sugaysaa, marna waxay bilaabaysaa goobta dhan inay ka tuurta ayada. Gaarigii Lucina waxa uu ku dhacaya shaydaanka doofaarka, waa uuna burburinayaa. Tanga uu soo hordaa, isku naxaa, wuxuuna malaynaa ayadina geeriyootay. Magaceeda ayuu wacay, wuxuuna leeyahay Lucy, san kuma bixi karta adiga. Laba goor ayay badbaadisay, ani hal mar xitaa kuma badbaadin. Waa ku baryaa, isaan qalad ayaan ku dareemaya, saas daraaddeeda soo kac. Hal marna Lucy ayada way dhoola caddaynaysaa, sidoo kaletana way soo kacaysaa, waxayna ku leedahay waa ogaay aqay, waa ogaa adi marnaba inaad iga dheeraan karin. Intaas kadib labadooda si dareen la ayay laabta isku gelinayaan. Hal mar waxay ku leedahay wax ma dhihi rabtaana? Intuusa wax dhehina hal mar shaydaanka ayaa dib u soo laabanayo, laakiin labadooda inta uu soo gaaray hal mar waxaa soo weeraraya dagaalyahan mid kasta oo shabeel lagu tilmaamo, maxaa yeele isaga wuxuu leeyahay awoodda shabeelka. Isaga iyo doofaarkan waa isdagaalayaan, sidoo kaletana doofaarka waa uu karaynaya. Shaydaanka doofaarkana isaga meesha iskaga carari rabay, laakiin dagaalyahanka shabeelka isaga waa uu ka daba cararayaa. Hal marna goobta waxaa soo degaya Odolugey. Odolugey sababtaa u dhahayna wax kartamaan, isaga wuxuu leeyahay lug aad u weyn, xilliguu u baahan yahay inuu isaga soo baxsada marna waa uu yareystaa. Dagaalyahanka shabeelka ay isdagaal rabeen, hal marna seef ayaa dhex maraysa labadooda. Qofka seefta soo tuura ayaan arkayna, qof kale tameyna wuxuu ahaa amiirka seefaha. Labadoodana waa ay ka cabsadaan amiirkaas, wuxuuna ku leeyahay labadiin mar walba is aragtaa, maxay tahay sababta isku dagaashaan? Mideeda kaletana aniga soo ima dhihina shaydaanka aniga ayaa ugaarsanaayo, maxay tahay sababta u ugaarsataan wax walbo aniga aan doonaya inaa ugaarsado? Ayagana waxay ku leeyahay awood uma lid keliga inaa ugaarsato. Saddexdooda intay wada hadlayeen waxaa ka fahmayna hadalladooda shaydaanka maadaama yahay shaydaanka ugu weyn, sidoo kaletana ugu awoodda badan, qofka ugaarsado sidoo kaletana dilo inuu noqon doono boqorka ugaarsiga, sidoo kaletana isaga laga dambeyn doono. Taanka ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay saddexdiina awood ayaa leedihiin, awooddiina looma baahan tartan ahaanna u isticmaashaan, waxaa loo baahan yahay inaa u isticmaashaan waddada saxda ah. Isku daya shaydaanka inaa qabataan, sidoo kaletana aad dishaan. Dayaxana mar haddii uu sii buuxsamo la socdo isaga awood saa'id inuu sii yeelan doono, idinkana markaasta awood uma lahaan doontiin xitaa inaad dishaan. Amiirka seefahan isagu qoslaya, wuxuuna leeyahay yaa wax noo sheego, fiiri meeshaan, adiga iska soo tuugsayaaqay, tuugsigaa ku fiican tahay, wejigaaga weji tuugsi waa. Habeenkaas subaxdeeda ayaa arkeen Taangan isaga go'aan wuxuu gaaraya safarkiisa hore inuu usii wato, isagoona raadinaya waddooyinka. Halmar waxaa ka daba imaanaysa Lucy. Taangan uu kusoo kala fireynaya, wuxuuna leeyahay gabriya iga har, aniga maqsad gaar ayaan leeyahay, inaan gaara ayaan rabaa, sidaas daraaddeed ha i hor istaagin. Lucy way xanaaqaysa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa buugga isaga ay siin rabtay inay goobtaasta uga jeexdo, waxayna ku leedahay macalinkaa wuxuu kuu soo qor waan kaa jeexa, haddaba maxaa samayn kartaan ii sheeg, orod bax, meesha aadaysa aad, waana ku dhimanayaan ku dhahay. Taanka saas oo ay tahay isaga isma niyad jebinaya. Intaas kadib waa uu iska soo baxaya. Lucina dib ay u laabanaysaa, weliba ayadoo caynayso. Taanka 2 maalin ayuu sii soconaya, sidoo kaletan keliya waxa uu ku sii socday howd. Ugu dambeyn buuraleyda isaga loo sheegay ayuu imaanaya. Wuxuu galayaa goob macalinkiisa si khaas uu ugu soo sheegay meeshaasta uu ku arki doono suldaankii hore ee daanyeerada. Isagana wejiga isku dhaqaaya, ilaa haddana waa uu la'aa goobtaas, laakiin biyo wejiga iskaga dhaqaaya waxa uu ku arkayaa tilmaam inay ku qoran tahay derbigiisa, midaasuna u sheegaysa goobta lagu xiray suldaankaas inay buuraha hoostooda ku taalo, sidoo kaletana buurtan buurta kasoo horjeeda ee ku taalo. Taantaas kadib isaga waxa uu fiirinayaa buurtaasta buurta ku xigto, wuxuuna ku arkayaa calaamad muujinaysa meeshaas isaga inuu ku xiran yahay. Waa uu raadinaya fiyoorooyin ayuu soo dulmaraya, wuxuuna arkaya god. Intaas kadibna godkii ayuu gudaha usoo galaya. Markuu gudaha usoo galana hal mar qof ayaa qabsanaya, isagana isku naxay, wuxuuna leeyahay iga foq. Intaas kadib wuxuu weydiinaya qofka uu yahay iyo sababta meesha inta u joogo, laakiin ninkaas isaga si fiican uguma jawaabo, wuxuuna bilaabaa isaga inuu shumiyo, sidoo kaletana siyaabo la yaab lagu dhaqmo. Taangintaas kadib gees ayuu ka fadhiisanaya, wuxuuna leeyahay iga sheekay sababta meesha inta ugu jirta adiga. Ninkin isaga wuxuu bilaabaya sheeko dheerna ugaga sheekeeyo, wuxuuna ku leeyahay dembiyaad fara badan oo aniga aan gale ayaa jiraan, meesha inta aan ciqaabteeda laga dhiga aniga maaminaysaana meesha waqti xadirka inta waxaa ku jira 500 oo sano, laakiin sheekooyinkan uu ka sheekeynaya waxa aan dareemaynaa inay been tahay. Ninka intuu sheekeynaya Tang isagu wuxuu fahmayaa ninka inuu yahay boqorkii daanyarada hore, dembiyaadka faraha badnaa ee uu geystay, kadibna meesha inta isaga lagu xiray. Isagana wuxuu ku leeyahay wax walba oo aad tahay aniga waan ogahay. Ninkin waxa uu ku leeyahay haddaba haddii aa og tahay goobtaasta taabo, aniga goobtaasta ma taabo karo, sidoo kartan meesha inta iskama furi karo, i badbaadi markaasta kadib wax walba aad rabta aniga waan kuu samaynayaa. Sidoo kartan waqti xadirka inta qof fiican ayaa noqda, anigu waa isbedelay. Laakiin Tang isaga hore wuxuu usoo akhristay buug dhan oo laga qoro boqorkan, isagana balmaha inuu ku wanaagsanin ayuu ogaa, waa uuna ka diidayaa. Boqorkii daanyaradan markaasta ayuu wejiga saxda la soo baxay, wuxuuna leeyahay meesha inta iga fur. Tang ayuuna bilaabaya Goobtaas inuu ku caraarsado. Hal mar isaga ayaa boodaya, wuxuuna isku dayayaa inuu iska furo, laakiin koronto ayaa ku dhegaysay. Waa uu qeylin lahaa, wuxuuna leeyahay: "Aniga hadda qof fiican ayaa noqdo, waa idin baryaa, meesha inta iga bixiya." Laakiin si walba isagoo uu rafaadaya mooyaane, goobtaas inuu ka baxo uma qorneen. Intaas kadib Taanga ayaa umaanaya, isagana wuxuu ku leeyahay: "Isdeji, xumaan fara badan hore aa usoo samaysay ayaa jir, wanaag ayaa lagaaga baahan waqti xadirka inaad samayso. Wax alaalo wax walba adiga aad samayso waqti xadirka inta meeshan kama bixi kartid, laakiin hal wanaag haddii aad samayso, waxaa laga yaabaa adiga goobta intan ka baxay, sidoo kale tan ay ku fududaato bannaanka inaad tagtid." Boqorkii daanyeeradan isaga wuxuu leeyahay: "Maxaa kaa caawiyaan? Ii sheeg." Taanka isaga si uu u hubsado wuxuu bilaabaya moos inuu siiyo. Boqorkii daanyeeradan uu ka qaadanaya, wuxuuna ogaanaya boqorkii daanyeerada saxda isaga inuu yahay. Intaas kadib isaga Taanka wuxuu ku leeyahay: "Mataqaanaan shaydaanka doofaarka?" Boqorkii daanyeeradan isaga wuxuu leeyahay: "Dhibaatooyin fara badan oo aniga isaga aan isla geysana ayaa jiraan." Taanka sheekada si uu ugu sii sheekay moos kaleta ayuu siinayaa. Wuxuu ku leeyahay ninkaas taxaaskiisa markii ay khiyaantay kadib, isaga dumar keliya ayuu ugaarsadaa. Haddii adiga aad doonaysan in isagana ugaarsatid, waa inaad dumar kusoo xirgelisaa. Isaga intaas kadib godka inta ayaa kusoo tuuraysaan, mucjisadeeda gaarkan waxaa uga dhigi doonaa doofaarka yariiska ahaa, shaydaannimadiisana halkaasta ayay kusoo gabagaboobaysaa. Haddaba ii sheeg, adiga gabar intay ka helaysaana? Intaas kadibna hal mar Lucy ayaa imaanaysa, waxaana leedahay: "Waatan aniga ayaa lagu soo xirgelinaa." Lucy intaas kadib maray qurux badan ayay xiranaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay ciyaarto, sina shaydaankii doofaarka ayada ay usoo xirgeliso.
De joie, quelques larmes, on s'en va. Tout dans ton rire, il est partout, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, par elle
Intii ay ciyaaraysana hal mar waxaa imaanaya shaydaankii doofaarka ahaa. Taanka ayuu soo weerarayaa, laakiin ayada ayaa ka badbaadinayso. Isibnaagna shaydaankii doofaarka isaga wuxuu ku aadayaa godka, waxaana jeedinayaa boqorkii daanyeerada. Xumaantana isaga ayaa ka qaadanaya, sidoo kaletana wanaag keliya ayuu soo reebayaa. Lucin haddana xumaanta ayay soo qaadanaysaa, sidoo kaletana way xirxiraysaa. Markaana si uu guusha u qaata, ayada waxay siinaysaa Tang. Intaas kadibna si hoose ayay ula hadlaysa, waxaana ku leedahay: "Labada nin aad guursanaya ayaan doonaya aniga." Intaas kadib waxay soo bixinaysaa jijinteeda, sidoo kaletana faraanta ayay ka samaynaysaa, farta ayay u gelinaysaa. Tang isaga uu fiirinaya, wuxuuna leeyahay: "Degdegan waa maxay?" Lucy waxay ku leedahay: "Waxba ismacnin, ina iga hesha naftirkii waa ogaa, ha iska bixin." Marka Tang wuxuu leeyahay: "Aniga kaama helin, sidoo kaletana adiga kuma jecli. Hataa farantiga iga bixin weysan, la soco, aniga dhagaxa inta ayaan farteeda ku goynayaa." Lucy haddanadiisa waa qalbi jebinaya ayada. Intaas kadib waxay ku leedahay: "Waxba gacanta iska goyn." Hal marna farantiga ayaa ayada kala soo baxaysa isaga gacantiisa. Waxay ku leedahay: "Igraal noqo, waxaa malaynaysaa kaaga helayo kaleta, adigana iga heshay." Markii ay bixi rabtana waxay ay siinaysaa buugga hadda kahor ayada ay ka jeexaysay. Waxay ku leedahay: "Muddo far badan ayaa ugu qaadatay, laakiin ugu dambeyn waa sameeyey aniga." Lucy intaas kadib ayada ma sii taagnaanaysa, goobta ayna iskaga tegaysaa. Taangana isaga meesha ayuu iskaga soo tegayaa, laakiin banaanka markuu usoo baxo keliya arrimaha Lucy ayuu ka fikiraya. Isaga godkii uu ku jira boqorka daanyarada ayuu kor fadhiisanaya, sidoo kaletana waxya ayaa ku hareersanaayeen. Wuxuuna leeyahay: "Lucy, muu wanaagsanaan lahay adiga ubax inaad siisid?" Si ay u raaligalayeen isaga wuxuu isku dayaa ubax inuu gooyo, sidoo kaletana ayada uu u geeyo, laakiin ubaxyadii agaarihiisa ahaa oo dhan hal mar waxay bilaabaa inay wada gubtaan. Waxaan ogaanaynaa waxyaabaha isaga ku hareereysay in lagu hayay. Haddana maadaama ay gubteen, isaga ugu dambeyn waa free. Awoodihiisa hore dhan ayaa usoo laabanaa. Hal mar banaanka ay usoo baxayaa. Marka ugu horeysana wuxuu imaanaya saaxiibkiin Taanka, mooska uu siiya aynu ku dhufanaya. Wuxuuna ku leeyahay: "Sanado fara badan kadib hadda ayaan banaanka usoo baxay." Taanka wuxuu ku leeyahay: "Anigu waan ku badbaadiyay, sidaas daraadteed waxba ima yeeli kartid." Laakiin boqorka daanyarada isaga marnaba muusa isbedelin, sidoo kaletana arxan laaba ayaa weli ahaa. Wuxuuna uu bilaabaya isaga inuu ugaarsado qofkii meesha kasoo fasaxay. Taangayn wuxuu bilaabayaa timaha isaga inuu ka rifo. Taangan intaas kadib isaga waxa uu bilaabayaa in uu akhriyo waxyaaba macalinkiisa uu soo baray. Hal marna waxaa imaanaya goobta ugaarsadayaasha kaleta iyo dagaalyahanadii. Waxayna doonayaan boqorka daanyeerka meesha inta inay ku dilaan. Waxaa kusoo hormaraya midkii lahaa awoodda shabeelka. Isagana boqorka daanyarada ayaa si fudud ku dilaayo. Odologeen intaas kadib isagoo waxnaaqa, wuxuuna leeyahay: "Aniga igu daaya kan." Buurta ayuu dhinaca ku koraya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaya lugtiisa isaga inuu weynaysto, sidoo kaletana uu ballaarsado. Hal marna haraanti ayuu wuxuu ku raadinayaa boqorka daanyeerada, laakiin boqorka daanyeerada isaga lugtiisa ayuu kasoo dhexbaxaya, sidoo kalena lugta ayuu ka jaraya, meeshaasta ayuuna ku geeriyoonayaa. Waxaa soo haraya amiirka seefaha, isagana seefo fara badan ayuu kusoo tuurayaa. Boqorka daanyeeradana seefiya ayuu isaga qabsanaya, sidoo kaletana wuxuu ka dhiganayaa awood uu ku duulo. Markii uu soo degana 50 seef oo isku xiray ayuu isaga kusoo tuuraya. Isaga midaas way ka xanaajinaysaa, seefta ayuu kala jebinaya, si ayd ayuuna u qeylinayaa. Afkiisana qeylada kasoo baxaysa waxay isku bedelaysaa dab. Dabka mucjisada leh afkiisa kasoo baxay wuxuu ku gubayaa boqorka seefaha iyo sidoo kaletana asxaabtiisa. Intaas kadib wuxuu usoo laabanaya saaxiibkiina Tang. Isagana wuxuu doonaya in uu dilo, laakiin hal mar Lucy ayaa gadaal ka imaanaysa, ayadan haraantay ayay fiiraha ka gelinaysaa. Isla markiina waxay bilaabaysaa jijinteeda mucjisada lehed dhankiisa inay usoo tuurto, laakiin boqorka daanyarada ayada uu ka awood badnaa. Sidoo kaletana wuxuu bilaabayaa gacmaha inuu ka jijabiyo, wadnaha ayuuna ka abaaraya, isaga dhaawac weyn ayuuna kasoo gaarsiinayaa. Lucy ayada neefteeda ugu dambeysay ayay qaadanaysay. Taanka ayaa la hadlaysa, waxna ku leedahay: "Aniga waxaan doonaya adigana kaa dheeraado, laakiin markii aan maqlay shanqarta dhinaca inta ka yeeriso, aad ayaan kugu cabsada. Adiga waan kuu soo laabtay, sababtoo adiga waxaa tahay qof aan aad u jeclahay. Adiga maalintii ugu horreysay aan ku badbaadinaya inaan ku arko keliya ayay kula tahay, laakiin yaraantaada ilaa hadda aniga waan ku daba socday. Labada nina waxaan doonayaa mar walba hal inaan noqono. Taanka midaasta waqti xadirka inta aniga macquulina ma ahan, laakiin waa ku baryaa, markaa ugu dambeysa laabta ma gelin kartaan adiga?" Taankan isaga waqti xadirkaas wuxuu bilaabaya inuu ooyo, sidoo kaletana laabta ayada uu saa'id u gashto. Wuxuuna ku leeyahay: "Lucy, mar walba adiga aan kuu baahnaa waa i garab taagneyd." Ayadan waxaa ku leedahay: "Waa ka xumahay Taanga, maanta wixii ka dambeeya kuma garab istaagi karo." Waxayna ka codsanaysaa laabtiis keliya inay ku geeriyoota ayada.
Tanga laabta ayuu gashanaya, wuxuuna ku leeyahay markii ugu horreysay aniga aa ku arkay naftirkii waa kaa helay, laakiin waxaa ka cabsanaya ulijeedkayga aniga in ay iga leexiso. Lucy, waa ku baryaa, hadda ulijeedkayga waan gaar, ha iga fogaanin. Lucy markeeda ugu dambaysa ayaa hadlaysa, waxaana ku leedahay aad ayaan kuu jeclahay. Isagan riyadeeda ayuu u rumaynaya, laabtiisa ayuu ugu geeriyoonaya. Isagan jijinteeda ayuu la soo baxaya, wuxuuna ka dhiganayaa faraanti sidii rabtayba. Boqorkii daanyarada ayaa arkana, isagana waa uu fiirsanayay, wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn jecel ayay ku dhimata ayada, laakiin bal fiir hadda sida dambas ugu bedela aniga. Isagana hawada ayuu u diraya, sidoo kale tan dambas ayuu u bedelaya ayada. Taangan xanuun fara badan ayuu gudaha ka dareemaya, sidoo kaletan isaga saad ayuu u xanaaqaya. Hal mar wuxuu bilaabaya isaga buuggiisa inuu la soo kala baxo, sidoo kaletan waxyaabihiis gaarku ah macalinkiisa u bar u akhristo. Boqorka daanyarada si uu u dilay isaga waxa uu bilaabaya dhagaxyaal fara badan inuu kusoo tuuro, laakiin waxaa la yaabaya Taanga dhagaxyaashaas inay soo gaarayin. Boqorka daanyarada awooddiisa ugu dambeysa ayuu soo baxsanaya, gorilla ayuu isku bedelayaa, laakiin Taanga isagu wuu ka adkaanaya. Ugu dambeyn isaga meeshaasta ayuu ku geeriyoonayaa. Waqti kadib ayaan arkinaa Taanka iyo macalinkiisana way isla joogeen. Macalinkiisana wuxuu ku leeyahay wiilkayga jecelkaada aaweysid, laakiin ugu dambeyn awooddaada saxda ayaa dib u heshay. Taanga wuxuu leeyahay ruuxaamo fara badan oo dhibaato u geysanaya ayaa jiraan bini'aadanka, sidaas daraaddeed waxaan rabaa 22da buug ee sirta anigana soo akhristo. Macalinkiisana wuxuu tusinaya shaydaan walbo isaga ula dagaalamay, sidoo kartana uu kasoo adkaaday, in waqti xadirka intay isku bedeleen bini'aadan fiican, sidoo kartana isaga hadda safar ay la geli doonaan. Macalinkiisana wuxuu leeyahay buugaagta ku dhima waqti xadirka inta waxaa ka heleysa dalka Hindiya. Filimka dhammaadkiisana waxaan arkaynaa atoorahan Tang iyo sidoo kaleta shaydaamada isaga ula dagaalamay, sidoo kartana waqti xadirkan isku bedeleen bini'aadanka oo safar ku wada jiraan, sidoo kartana soo baran rabaan buugaagta ayaga loo diray si ay ugu badbaadiyaan bini'aadanka. Filimkeena maantana halkaasta ayuu ku dhammaanaya. Aad ayaan mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowana la soo gaartay. Fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar. Sidoo kaleetana janaalada kale ahayn maami subscribe na saartid. Waa inoo ay daraamo kale insha Allah. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxdar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saare. Intaas ta ka horeysan waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.